Kasta oo lala galo dowlad ama hay'ad kaloo shisheeye oo ka hor imaanaya dastuurka federaalka waa waxba kama jiraan aanna sharciyad lahayn. Labo, heshiis kasta oo shirkadda Dubai Port World DP World lala galay waa waxba kama jiraan, maadaama uu ka hor imaanayo dastuurka dalka, xeerka maalgashiga shisheeye ee Soomaaliya iyo shuruucda kale ee dalka u degsan. Faqradda saddexaad, shirkadda Dubai Port World DP World oo si bareer ah ugu xadgudubtay siyaadada, madax bannaanida, midnimada iyo badqabka dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa saa daraaddeed shirkaddan laga mamnuucay dalka. Qodobka saddexaad, faqradda koowaad, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa la farayaa inuu si degdeg ah u gaarsiiyo xeerkan madaxa xukuumadda dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta UAE, kuna wargeliyo inay ku kaceen falal culus oo xadgudub ku ah qaanuunka caalamiga ah oo ay ka mid yihiin kuwa kor ku xusan, si bareer ahna uga hor imaanaya dastuurka federaalka Soomaaliya iyo xaqa shacbiga Soomaaliyeed dowga u leeyihiin badqabka dalkooda, ilaalinta gobonnimadiisa iyo midnimada geygooda. Faqradda labaad, waxaa kaloo la farayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya inuu si degdeg ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya u horkeeno tallaabooyinka iyo howlgallada xukuumadda ay ku ilaalinayso sarreynta dastuurka iyo badbaadinta midnimada geyiga Soomaaliyeed.
Mudanayaal, waxaa goobjoog ah 170 xildhibaan. Natiijada waxay noqotay: waxaa diiday hal, waxaa ka aamusay hal, waxaa oggolaaday 168. Saa daraaddeed waa ansax. Waxaan amrayaa xoghayaha guud inuu xeerka kani u gudbiyo aqalka sare oo ay ka soo baaraandegaan, hadday oggolaadaan siduu yahay ama haddii ay wax ka soo bedelaan ay nagu soo celiyaan si meelmarinta aan ugu sii darno.